Doonaa bahasideeni laba diyaaradood way yimaadaan, mid Muqdisho ka timaada iyo middaa Nairobida. Xukuumadda curdinka intay lugaheeda ku istaagayso ku soo dhowaada xildhibaanada. Xafladdiinnu waa bilaash. Dhallinyarada intii nool ee maanta ii hadhay, nin allaale iyo ninkii guursada oo hartiya waa u bilaash. Airportkaas haddaan Ilaahay nafta iga qaadin, nafta meel lama jirtee, airportkaas oo dhisan oo casriya oo laamiga laynoo saaray oo 5-taa kilomitirba laamigii airportku siduu ahaa loo dhisay, insha Allah biidnillaahi kariim maalmaha soo socda. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda xafladda isugu timi waa wada salaamaya, nin walba maqaymkiisaan ku salaamayaa. Horta soo dhowaadaad ilana, waana idiin mahad celinaynaa dhammaantiin haddaad xafladdii naga ajiibteen. Intaa waxaa ii labeeya, horta meeshan intii halgankaba way furray. Caawa waxay dheer tahay Khadaroo caawa inoo sii caddeeyey oo mariirar inoo geliyey kuraasidii. Anugu waxaan leeyahay halka ballanqaadayaa xukuumadda curdinka intay lugaheeda ku istaagayso ku soo dhowaada xildhibaanada. Xafladdiinnu waa bilaash iyo shirarkiinnu. Waxaan kaloo labeynayaa dhallinyarada intii nool ee maanta ii hadhay, nin allaale iyo ninkii guursada oo hartiya waa u bilaash. Muhiim maaha dadka lacagta urursanaya kuma soo biirin, way joogeen dadka walba lacagaha urursanaya. Anigu talkayow lacag urursi badan idinkama rabo. Waxaan leeyahay mulkiilaha hudheelkuna, anigu aan noolaado, laakiin Khadar baa iska leh, Khadar Maxamed baa iska leh oo mulkiyad ahaan haysta, isagaa sidan u furtay. Awalla de way furaydo, waad ogeydeenoo wadinka xafladaha ku qabsan jiray oo dee cid lacag laga qaadi jiray ma jirto. Haddeerna waxaan leeyahay Khadarow, aabba, dowladdu intay lugaheeda ku istaagayso xafladaheeda iyo shararkeeda ha ku qabsato, oo intay lugaheeda ku istaagayso ay isbixinayso, Khadarow iska dabaan leh. Dhallinyaradana nin allaale iyo ninkii dhallinyara oo guursanayana aabba soo dhowee oo lacagka ka qaaday. Lacagtu wax muhiima maaha, in nagu filan hadeerba Ilaahay waa la siiye, waan haysannaa. Waxaa ugu fiican ibni aadanka Ilaahay abuurtay qofka laga faa'iido. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa oo idinku soo dhoweynayaa, war dhallinyaroy guursada, dhallinyarow guursada, oo Dhulbahanto keliya maahay, harti oo dhanoo guursada. War wixii laga baxay dib u soo celiya oo jaaniskaa laga faa'iidaysto. Gabdhahana waxaan leeyahay, habluhu way fadhiyaane, ragga guurka u fududeeya oo meherka badan iyo imtixaanka badan ka daaya oo qalasyadii halkaa ku dhintay soo celiya. Warshadaad tihiine, iminkana waaba iska dhammaade, adduunyadii oo dhan baaba iska dhammaadee. Idinka laftiinnu jaaniska ka faa'iidaysto, wiilasha guurka u fududeeya. Taasi waa taa. Waxaa maqlaya daaradaasaa lugeynaye airportka iyadoo laga hadlayo. Waa run, airportka anaa xadxaadhay. Haddeera dee laba diyaaradood way yimaadaan, waxay doonaan bahasideeni. Laba diyaaradood way yimaadaan, mid Muqdisho ka timaada iyo middaa Nairobida. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta ka dhimanna dadaalkeeda waa ku jira, insha Allah biidni illaahi kariim. Airportkaas Haddaan Ilaahay nafta iga qaadin, nafta meel lama jirtee, airportkaasoo dhisan oo casriya oo laamiga laynoo saaray oo 5-taa kilomitir laamigii airportku siduu ahaa loo dhisay, insha Allah biidnillaahi kariim, maalmaha soo socda Ilaahay waxba kumaha, Ilaahay weyna tusaya. Annana dadaalkeeda waa ku jiraa. Maanta xoolo badan isku tuhmayna, dee Ilaahay baynu baryaynaa oo Ilaahay qaabo badan buu wuxu bixiyaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa taana Ilaahay igu xili maayo oo waynu dhammaynaynaa. Ku soo dhowaada meeshii dee horay u furayd, iminkana ninkaa Khadar baa sii cadcadeeyey. Insha Allah kuwa janibana waa keenano, way hadlayeen. Dee waan idin soo dhoweynaa. Dhallinyaradana caawinteedu nagama maqna in qalasadii dib loo soo celiyo. Hadda dhallinyaro badan oo iskaabulaaba halkala joogta waa kuwa halkaa taagtaagan, iyaga laftooda ay soo diray igu yidhi hadalka noo dhaho, gabdhahana waxaad ku tiraahdaa guurka fududeeya. War anigaa idhi haa, hoolkuna waa idiin bilaash ee koco dhidibka tuura, intaasaa dhimanba weydaane. Mar labaad baad mahadsantihiin tolkayow. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Anigu dee wadaadaan soo casuumay. Marka lacagta la doonaya wadaadada miyaa la doontaa? Wadaadada gelilac baa laga maraayo. Maasha Allah, xildhibaan xukuumaddiiba wax iga timiba. Waan soo dhoweynayaa xukuumadda. Wadaadadu iska magacya badnaada iyaga laftoodu iska akhrursabane. Mid baa wuxuu igu yidhi, war waa dhaafinayaa. Mid baa wuxuu igu yidhi, mid baa aada walis daraad ila xantay. Markaasuu igu yidhi, waniga dowladdiinaba ictisaam bay noqotay. Markaasaan ku yidhi, war annagu kulligaya diinta aada weli waa ku jiraaba, diinta aada weli. Suu yidhi, oo aada weli waa ictisaame, taasaanu wada gallay, reerba ma nahay, taasaanu wada gallay, taa nagu ogaada. Diinta aada weliba diin baa ka wacan, waa tii la xoraysee iyaha. Marka ictisaamkana cidowna ha lagu xaban, kulligayo ictisaam baa u dhahay. Diintaada weliba diin inoo dhaantaan garanayna, waaba diinta tiri wax iska celiyaa foorarsanine. Sheikh Aadan dadka gunnimada inaga saaray buu kow ku yahay. Shiikh Aadan haddaanu korna u hadlin, hoosna u hadlin, maanta halkan iskumana nimaadneen innagoo xora. Dee waa inagan xornimo u hadlayna. Waan ogeedana 7da fiidnimaynu seexan jirnay, hadaa maynu soo jari jirnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa dullinimadii, hadda dullinimadii laba reer baa loo qaybiyey.